Dadka halkan isugu yimid xafladda Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinni iyo dadkiinnii iyo garaadkiinnii oo aad caleemo saaranaysaan. Ku soo dhowaadaanu leenahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, jid dheer baad noo soo marteen. Waxaan leenahay abaalkiinana insha Allahu tacaala waad naga heli doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo garaadka, waxaan leenahay garaad, adiguna soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Intaa kadib waxaan leeyahay waa kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, waa iskaa garab taagaynaa, waana filaynaa insha Allah inaad tiil nagu soo kordhinayso oo waxay yidhaahdaan sumal baraar kuma jiro. Soomaalidu mahmahaas ay leedahayoo nin kastaaba gurigiisa waxa uu ka yahay mar hadduu qaan gaadho waa la yaqaanaa. Tiilkaana insha Allah waa lagaa sugayaa inaad deegaanka iyo dalka iyo dadkaba ku soo kordhiso. Annagana insha Allahu tacaala waxaad nagala kulmi doontaa wixii aabbahaa dhaqanka kala kulmay, waana kaa filaynaa inaad isagii oo kale noqoto. Garaad, garabkaagaanu taagannahay, adigana waxaan leeyahay soo dhowow. Dardaaranna anigu waxaan ku siinayaa wixii lagugula teliyey oo raggii halkan ka teliyey ay kugula taliyeen oo ay kugu tusaaleeyeen inaad qaadato, inaad weelayso. Saas baan leeyahay. Hadalka waan soo koobayaa oo waxaan u soo koobayaa, waana la kululaaday, waana la kululaaday, wakhtiguna waa wakhti dambe, ismaduna waa badan yihiin. Weliba waxaan odhan lahaa ha la soo koobkoobo si ay dad badan halkan isu soo taagaan wakhtiga yaree kooban ee hadhay. Saas baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad sidaad u kala fog tihiin. Weliba isimada meelaha fogfog ka yimid ee ka baxsan jiidda Hartigu dego, waxaan leenahay si gaara ayaanu maaragtay idiin soo dhowaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ama dadka waddankan jooga ama wax kastaba hala sheegteenna, waxaan leenahay qalbiga hala furo. Dadku dad isku mida weeye. Ninka halkaa hadda ka yimid ama halkaa fog ka yimid, marka dadku ay marka hore waa la isku xuuxiyaa dadka oo fulaan weeye, sidan weeye, kan weeye le. Marka la isu yimaadana waa walaalo, waa ujeedaan, isku walaalaynu wada nahay dhammaanteed, waa iswada jecel lahay halana.